Muhiimadana ma ahan shabaqan, ma ahan kuwii dadka lagu xir lahaa, waa kuwii lagu kala xakameyn lahay ciyaartooyda iyo taageerayaasha, amniga iyo safetyga iyo ciyaartooyda iyo wax walbeeto. Waan u mahad celinaa wasiirka sportska, maadaama sanadkan oo culeys saaray inuu tartanka qabto, culeys kale oo ku saaray inuu badqabka ciyaartooyda iyo taageerayaashaba in insha Allah ay wada ficnaadaan. Wasaaradda sportska aad uga mahad celinaa. Wax kalena ma ahan, marka aragta bulsho kala duwan oo dhowr milyan oo qofood inaad meel iskugu keentid, ma wada xumaan karaan, laakiin afar iyo shan ka mid a oo waxaa iska jira xoogaha foodo foodo keliya. Amniga iyo safetyga iyo ciyaartooyda iyo wax walbeeto wixii soo gaarla ciyaartooyda badqabkooda ka taliyeen. Waxaan rajeynaa insha Allah intaan in ka badan inay sii qaban doonaan. Waan u mahad celinaa wasiirka sportska, maadaama sanadkan oo culeys saaray inuu tartanka qabto, culeys kale oo ku saaray inuu Istaad Muqdisho tartanka ku qabto, isbeddel badan lagu sameyn doono tartanka maamul goboleedka. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaa dhammaan maamul goboleedyada ayagana oo dadaal badan ku hayan. Waxaan u rajeynaa koox walba inay ciyaar wanaag ama rajada ay leeyihin inuu rumowdo. Qaabka u dhisan yahay, qaabka loo sameeyey waa qaab standard. Muhiimadana ma ahan shabaqan, ma ahan kuwii dadka lagu xir lahaa, waa kuwii lagu kala xakameyn lahay ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Wax hadda oo saameyn badan ma la, laakiin waxaa qurux badan mar walbeeto badqabka ciyaartooyda iyo taageerayaashaba in insha Allah ay wada ficnaadaan.